Maalinka Talaadada iyo Arbacada oo ah laba maalmood oo taariikhiya oo Islaamka uu sugay, oo ah fadliga soomka Taasuucaa iyo Cashuuraa, Cashuuraa oo u dhigmato hal sano oo dembi dhaaf ah. Addoon kasta oo muslima iyo addoommad kasta oo muslimada waxay jecel yihiin dadku markay mu'miniin yihiin ama mu'minaad in Alla u dimi dhaafo. Waxyaabahay sameeyaan waxaa ka mid a niyad ahaan iyo qool ahaan iyo afcaal ahaan waxa Ilaahay u dhoweyhayana way la yimaadaan, camalu lisaan iyo camalu lqalbi iyo camalu ljawaarix. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi 13 sano ayuu magaalada Maka joogay. 86 suuradood oo makiya ayaa kusoo degtay. 13 sano kadibna wuxuu ka rartay magaalada Maka, Madiine ayuu aaday. Madiine uu noqotay caasimadii muslimiinta. Maalinkii uu Madiina, magaalada Madiina uu tegey, wuxuu helay fawajada alyahuuda siyaaman yowma Cashuuraa, yahuud oo sooman maalinka Cashuuraa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala lahum rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa hada alyowmu aladii tasuumuunahu? Muxuu yahay maalinkan aada sooman tihiin? Markaase waxay dhaheen, faqaaluu waxay dhaheen: haadaa yowmun cadiimun anja allaahu fiihi Muusa wa qowmahu. Waa maalin weyn Alla uu badbaadiyey Muuse iyo qowmkiisii. Waqaraqa Fircawna wa qowmah, Fircoon iyo qowmkiisina Ilaahay maasheeyey dulmigii iyo daaquudkii iyo gardaradii uu ku hayay dhulka korkiisa Ilaahay uu ka qabtay, Allana uu soo afjaray. Fasaamahu Muusa shukran, Muuse ayaa wuxuu u soomay dhahayn yahuud nimanka la yidhaahdo iyo nasaaro Ilaahay inuu u mahad celiyo abaalkii uu u galay asaga iyo abaalkii uu u galay tolkiisii, waa laba abaal. Markaase waxay yidhaahdeen: fanaxnu nasuumuhu, annakana waxaan u soomaynaa maalinkaas daraaddeed ayaan u soomaynaa. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: fanaxnu axaqu wa awlaa bimuusa minkum. Muuse annaka ayaa nigaga dhow, nigagana xigno, maaragtay, nigana mudan. Nebigu sal alay wasalam markaasuu wuu soomay, wuxuuna amray saxaabadu inay soomaan. Xiina saama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, uu soomay yowma Cashuuraa, wa amara bisiyaamihi, wuxuuna amray in la soomo. Saxaabadu waxay dhaheen: qaaluu yaa rasuula Allahi, nebi Allow, suubanow sala allahu calayhi wasalama, innahu yowmun tucadimuhu alyahuudu waannasaara. Maalinkan waa maalin ay yuhuud iyo nasaare ay weyneeyaan, waxaanana bartay oo aad nagu tirtiirsiisay, waa jiilkii uu nebigu sal alay wasalam tababaraye, yuhuud iyo nasaare inaan khilaafno caadaadkooda, ciidahooda, munaasabaadkooda, qowl iyo ficil inaan ku khilaafno. Markaasuu nebigu sala alla alay wasalam wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa kaana alcaamu almuqbilu in shaaa allahu sumna alyowm attaasic. Sanadka soo socdo haddii Alla doono waxaan soomaynaa maalinka sagaalaadka. Falam ya'ti alcaamu almuqbilu, sanadkii ma imaanin, xataa tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa Ilaahay rasuulkiisa laga oofsado oo nebigu wuu dhintay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Xadiis wuxuu ku leeyahay oo kale: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna attaasica. Sanadka soo socdo haddaan gaaro waxaan soomi oo aan soomi maalinka sagaalaadka. Marka waxaa fadli badan maalinka biriyo Talaadaha in la soomo iyo maalinka Arbacada. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam siyaamu yowmi Cashuuraa, markaasuu wuxuu yidhi: innii axtasibu cala Allaahi an yukafira assanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay ka ajir dalbayaa inuu ii dhaafo sanadka soo socdo dimigiis. Marka insha allahu tacaala in laga faa'iideysto, haddii Alla doono sanadkii tegey ayay dembi dhaaf u tahay haddii Alla doono. Marka ha laga faa'iideysto. Waa hal sano oo dunuuba oo aad gashay baa lagugu dhaafayaa. Waa sanadkii 1442 dunuubtii dhacday ayaa addoonka looga dhaafayaa. Waxaan ku jirnaa 1443,